Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed si uu presentationka inagu guda galo. Waxaan halkan uga yeedhayaa oo moderator inoogu qoran Xasan Suudi. Fadlan, Xasan Suudi.
Ka soo qaybgalayaasha iyo scholarska dhammaantood waan salaamaya. Magacaygu saa la sheegay waa Xasan Suudi. Waxaan ahay xubin ka tirsan advisory groupka ama guddida talabixinta, boardka talabixinta ee xaruntan ISIR. ISIR haddaan in yaroo kooban dul istaago, waa xarun ra'yi abuurideed ama waxaa la yidhaahdo afka qalaad creative thinking, habraacna ay u tahay cilmi baaristu. Waxaanu had iyo jeer observe garaynaa waxyaabaha ka dhacaya guud ahaan gobolkan Geeska Africa, gaar ahaanna waddankan aynu ku nool nahay. Falanqayn ayaan ku samaynaa ama cilmi baaris hadba toodii mudan, kadibna waanu soo bandhignaa, talooyinna waanu ku ladhnaa. Mararka qaarkoodna hadba waxaan u soo bandhignaa waaxda ama hay'adda dowladeed ee policy issuegaasi ama mowduucaasi uu taabanayo. Hadafkaygu had iyo jeer waa inaanu horseedno hal abuur taabanayo kow, dhaqangalka habdhaqan dimuqraadi ah oo ka dhaqangala nidaamyada ama hay'adaha dowladdeenna. Laba, in lala jaan qaado duruufaha siyaasiga ah ee ka dhacaya geeskan Africa. Saddex, tayeynta wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Afar, ka hortagga ama xalinta khilaafaadka ama xasaradaha ka oogma geeskan Africa oo taariikh ahaanna caan ku ah xasilooni darrooyin iyo nuglaansho uu u nugul yahay geopoliticska ama hirdanka dowladaha. Tusaale ahaan, sanadkii hore 2019 iyo sanadkan 2020, publicationska ama qoraaladeeda, hadday noqdaan cilmi baarista iyo hadday noqdaan policy outlooks ama briefsku, waxay taabanayeen kow, dhinaca miisaaniyadaha qaranka 2019, 2018, loogu talagalay in muwaadiniintu xoog u fahmaan siyaasadda ama ay falsafadda ay ku dhisan tahay muxuu ahaa miisaaniyaddeennu. Siyaabaha la isugu diyaarin karo ama looga midho dhalin karo wadahadallada dowladdeennu ay kula jirto waddanka kale aanu jaarka nahay ee la yidhaahdo Soomaaliya, iyo sidoo kale qiimeynta ururada bulshada ama caqabadaha haysta. Waxaa u dambeysay mowduucan iminka aynu halkan ku hayno ee ku saabsan waa maxay waxyaabaha contemporary issueska ama caqabadaha ay la nool yihiin arrimaha dhalinyarta marka laga hadlayo, iyo maxaa xal u noqon kara ee wax laga qaban karaa. Waxaan jecelahay ugu dambeyn inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo xaruntan Xikma Foundation iyo gaar ahaan xarunta cilmi baarista iyo tababarada ee isla Xikma oo iyagu caawa inoo soo diyaariyey inoona soo qabanqaabiyey fagaarahan aynu ku gardaadinayno research paperkan ay soo saartay ISIR.
Se iyadoo paperka oo dhammaystiran ama aad si fiican uga bogan karaysid, waxaad insha Allah kala socon karaysaa website-ka Institute for Strategic Insights and Research oo ah isirthinktank.org ama .com, Twitter page-ka, Facebooka iyo muxuu ahaa dabcan Xikmaba. Guud ahaan warbixin paperkani, sida laga yaabo dadka qaar inay u fahmaan, kama hadlayso dhammaan dhibaatooyinka dhalinyarta haysta. Tusaale ahaan, ka hadli mayso heerka shaqa la'aaneed ee dhalinyarteena haysta kama hadlayso. For instance, kama hadlayso heerka faldambiyeedyada magaalooyinka ka dhaca kama hadlayso. Qiyaas noocaasa kama hadlayso. Laakiin waxa ay ka hadlaysaa qaabka dhaqaalaheenna iyo muxuu ahaa siyaasaddeenna iyo dabcan bulshadeenna ama mujtamaceenna uu u qaabaysan yahay, doorka ay ku leedahay, doorka ay ka qaataan. Waxaana runtii aynu doonaya inaan xiriir ka dhexaysino United Nations Security Council ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa acknowledge gareeyey ama garwaaqsaday 2015kii in Dunida oo dhan dhalinyartu dhibaatooyin waaweyn oo runtii qowmiya caalamka oo dhan oo nabaddaba khatar gelin karaya meel badan runtii ay jirto. Marka qaraar bay soo saareen, qaraar loo bixiyey 2250, resolution 2250, oo runtii ka hadlayey waxay afka qalaad u bixiyeen promotion of peace and security. 2018-kii, oo iyaduna intaa saddexdaa sano u dhexaysay, cilmi baadhis 100 iyo dhowr iyo afartan waddan ay ka sameeyeen Qaramada Midoobay, waxay gunaanad ku soo gaadheen, ay ku soo gabagabeeyeen in dhibaatooyinka ugu weyn ee dhalinyarta haysata ay tahay inay ka maqan yihiin, hadday tahay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dabcan genderka ama dabcan ragga iyo dumarka doorka ay bulshada ku leeyihiin. Taasina ay keentay waxaan ay u bixiyeen mistrust, ama ah inay systemkii ama nidaamkii ay ku noolaayeen aamini waayaan. Si gaara marka waxaynu eegi doonaa inagu halkan aynu joogno ka qayb qaadashada ama ka maqnaanshaha, participation ama exclusion, heer intee leeg baynu kaga jirnaa ama uu u diyaarsan yahay dhaqaalaheenna, bulshadeennu say u nooshahay iyo siyaasadda dabcan. Gabagabada waxaynu eegi doonaa talow maxaa tala bixina. Marka halkaas waxaan rajaynaynaa idinka laftirkiinu kasoo qaybgalayaashu runtii inaad tala bixintaana aad inagula soo biirtaan, oo dabcan researchesku way socdaan, marka we can continue. Laba erey baan markaa u baahan inaynu si fiican, waxaan u malaya wax micnaa kar samayn maayo markaas iska cadi, waan soo gaarsiin karaya codka. Laba erey ayaan doonaynaa horta inaan marka hore si fiican u qeexno. Mid waxa weeye ereyga dhalinyarta. Dhalinyartu maxaa looga jeedaa? Midna waxa weeye ereygan youth alienation af Soomaaligiisi muxuu yahay? Waan u iman doonaa alienation, laakiin intaa aan usoo socdo bal isku daya alienation af Soomaali muxuu ku noqonaya, kadib baynu runtii taaban doonaa waxsay noqotay. Dhalinyarta dadka ama dalalka qaar waxay eegaan waxa la yidhaahdo age markers, xagga da'day ku eegaan. Qaar kale si kale u qeexaan oo waxay yidhahdaan waa transitionka u dhexeeya childhoodka ama teenagerska iyo adulthoodka. Se iminka haddaad eegtid Qaramada Midoobay, African Charterka iyo dabcan dalkeennaba, waxay leeyihiin siyaasado kala duwan oo ay ku eegaan xagga da'da. Tusaale ahaan, Qaramada Midoobay waxay u aqoonsantahay wixii 15 jir ilaa 24 jir u dhexeeya inay dhalinyaro yihiin. African Charterku wuxuu aqoonsan yahay isagu 18 ilaa 35 wixii u dhexeeya. Dalka jaarka aynu nahay Etoobiya oo kale isagu 24 ilaa 29 ayuu ku qoray. Somaliland oo siyaasaddeeda dhalinyarta markaad eegtid waxaa ku qoran 15 jir ilaa 35 jir inta u dhexaysa. Markaad eegtid qadiyadan la yidhaahdo dhalinyartu waa contested. Cid walba way iska dhex arki kartaa ama way ku dhex darsan karaysaa. Markaan u nimaadno youth alienation, marka maxaynu uga jeednaa? Qaraar baa markaa qeexaya oo waa laba eray oo laisu geeyey. Marka ereygan alienation dad badan oo af Soomaaliga xeeldheere ku ah markaan runtii weydiiyey way ku margadeen, qofba dhinac buu u qaaday. Laakiinse haddaad micnaha qeexitaankiisa eegtid oo ay uga jeedaan is a situation in which the country's youth are withdrawn or separated from the values of their society. Waxaad odhan kartaa markaa waa marka ay kala baxeen ama ay ka go'een dhalinyartii mabaadi'dii iyo valueskii mujtamacu lahaa ama qoysku lahaaba. Af Soomaaliga waxaa ugu dhow markaa baadiyow oo kale, way ka baadiyoobeen ama fiig baynu odhan karnaa, oo waxaas uu ka fiigay oo kale odhan karnaa. Laakiin guud ahaan ereyga youth alienation waxa weeye qeexitaan buu leeyahay, markaa saasaad ku fahmi karaysaa. Markaan u nimaadno markaa constructka ama qaabka dhaqaalaheennu uga qayb qaato marka dhalinyartu inay ka fiigaan ama ka baadiyoobaan mabaadi'dii mujtamaca, oo dabcan hore aan u sheegay inaynaan taataabanin heer intee leeg baa dabcan crime rate ku maraya, heer intee leeg baa shaqo la'aantu maraysa, heer intee leeg baa fraud ku maraya, inaan ka hadlayn, laakiin aan leenahay door intee leeg buu dhaqaalaheenu systemkeenu suu diyaarsay uu ka qaataa. Waxaynu eegaynaa dhaqaalaha dalkeenna guud ahaan. Tusaale ahaan Somaliland GDP-geeda waxaa lagu qiyaasaa marka warbixinaha aad eegtid, siba World Bank oo kale uu diyaariyey, ilaa $2 bilyan, oo per capitihii qofkii ka dhigaysa inuu kusoo hagaagayo 500. Waa 2017-kii researchkii ugu dambeeyey la sameeyey oo odhanaysa waa waddan ka mid a waddamada ugu buursan adduunka. Hadduu adduunku yahay 163 waddan, laba saddex waddan baa xagga hoose inaga sii xiga. Waxaan u malaynayaa Burundi iyo waddan kale ayaa ku jira. Marka xaggaa markaad eegtid waxaa xigta growthka, Heer intee leeg buu haddaba dhaqaalaheenu koraya haba hooseeya? Iyadana waxaad arkaysaa in sida wasaaradda maaliyaddu ay soo saarto sanad walba in 2% uu kobcayo. Dhaqaalyahanada badankoogu waxay yidhahdaan waddanku haddaanu dhaqaalihiisu 7 iyo 8 korin, waxaa laga yaabaa inuu hadhoonu meel fiican kusoo socon. Wasaaradda maaliyadda iyadoo target waxay ka dhigatay iyo National Development Plankuba, qorshaha qaranka ee 2021-ka ilaa maxaa 17-ka ilaa 21-ka, wuxuu odhanayaa 5% waa inuu sanadkiiba ku socdaa. Laakiin haddana waxaad arkaysaa shantii sano ugu dambeysay inuu 2 ku socday. Taasina waxay muujinaysaa in dhaqaalihiina aanu kobcayn oo runtii xaaladda uu dhaqaalaheenu ku salaysan yahay taa tahay. Haddaad eegtid researcheska kale, da'da tusaale ahaan dadka ka yar 35 oo kale, qaar baa ku qiyaasaya 81%, sida UNFPA oo kale. Labor force survey ay sameeyeen World Bank oo kale, waxay aaminsan yihiin 73% ayay maraysaa heerka shaqo la'aanta ee dhalinyarta gudahooda. Dhalinyarta inta shaqaysa way yartay, waxay noqonaysaa markiiba 23% bay noqon karaysaa. Dhaqaalaheenna markaad eegtid, 93% waxaa gacanta ku haya private sectorka. Public sectorka waxay ku haysaa gacanta 7% ama ka yar. Markaa cidda ugu badan ee shaqada bixisa ee dadku u shaqo tagaan waa private sectorka. Private sectorka markaad eegtid, waxa dadka aan la soo sheekaystay ama macluumaadkii runtii aan soo baaray ee runtii mawduucyo badan horena looga qoray, dadkuna runtii focus group discussions ay ku confirm gareeyeen, waxaa jira waxa la yidhahdaa systematic fraud baahsan oo xagga recruitmentiga oo qof kastaaba ogyahay. Taasina ka mid tahay waxyaabaha dhalinyarta ay keentay inay sii fiigaan oo ka fogaadaan nidaamkeena. Regulation ma laha business sectorka. Markaad eegtid, waa hebelow hebel ii keen oo kale, hebelow hebel iska celiyo wii shaqayn waaye. Markaa taasi intee leeg bay dhalinyartu iska dhex arki karayaan iyagoon cid kale ka haysan? Iyaduna waa qodob ka mid ah qodobada runtii saameynaya. Waxaa kale oo xidhiidh la leh waxaan la yidhaahdo education relevancy, oo intii wax baratay koobneedna waxbarashadii suuqa u baahnaa ama baahiyihii suuqa uu tabayey ma hayaan. Marka mismatch of skill ama inaanay isku beegmaynin xirfaddii suuqa looga baahnaa iyo wixii ay soo barteen ayaa iyaduna runtii dhalinyarta saamaysay oo ay aada uga hadleen. Waxaana laga arki karayaa meelo badan oo shaqaalaysiinta ay ka dhacdo, tusaale ahaan xagga dhismaha oo kale waad ku arki karaysaa. Ma rabo inaan dalaal xuso, laakiin dalal fara badan, ama kuwii nagu soo qaxay ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo kale oo runtii aad u buuxinaya baad arkaysaa. Waayo suuqu waa tartan weeye, waa competitive, wuxuu doonayaa cid shaqadan ka soo baxa marka qaar. Marka waxay rabaan ciddii dhismaha u buuxin lahayd cid garanaysa. Sidaa daraaddeed waxay keenaysaa taasi in dhalinyartii ay yihiin dad aan dhaqaalihii dalka u arkaynin mid ay aamini karaan ama aan u diyaarsanayn ama aan qaabili karin oon accommodate garayn karin. Consequencesku markaa maxay noqonayaan? Kow, saan sheegnay, inay ka maaragtay xaggii rajadoo kale ay ka rajo beeleen, ka aamaan bixin, ay ka maqan yihiin ya. Taasina keenayso inay dhalinyartu markaa go'aamo adag qaataan. Ay ka mid tahay dabcan drug abuse-kii oo kale ya, inay ku fogaadaan, inay aad u isticmaalaan maandooriyaha iyo mukhaadaraadka, oo dabcan ka ugu baahsan yahay qaadka, oo runtii dhibaato weyn ku keenaya ama mabaadi'dii keenaya. Hadhow toole tuugnimadii baa imanaysa, robberygii baa imanaya. Waxaa imanaya muxuu ahaayey addictionkii, in maaragtay ay balwad caadi u noqoto, tahriibka, waxaan la yidhaahdo maaragtay desperate journeyska, qofku inuu bartu doono yidhaahdo waan maraya, badda uu galo. Waa arrin dhaqaale, waa mushkilad dhaqaale oo bulshadeena haysta. Dabcan sidoo kalena markaad eegtid gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha fog, dagaaladan beeleedyada way u nuglaanayaan, sababtoo ah waxa weeye waa wax kaloo ay qabtaan ma jirto. Marka taasina waa khatar kaloo ammaankii runtii soo faragelinaysa. Waxaa jira wax ay yidhaahdaan afka qalaad youth bulge, oo ah in haddii demographicska kala duwan ee bulshada ka ugu badani uu markaa dhalinyarta noqdo, oo innaga keenu saa yahay, oo waxa 35 ka yar ay 80% ku dhow yihiin, waxay runtii keeni karaan inay noqdaan destabilizing factor, inay fadqalalo iyo dhibaato runtii horseedi karayaan, inay wax xadi karayaan, in maaragtay mabda'oogii iyo tarbiyaddii iyo wixii aanay waxba ka jirin. Waxaan intii aan warbixintan waday ayaa waxaa la kulmay laba jeer dhalinyaro da'yar oo waxadaysa ya. Marka qaar ka midii anigaabay runtii anaa dhibano u ahaa oo victim u ahaa, Marka runtii markaan niyaddeeda eego kale maan filayn dhalinyartaas inay isku dayi doonaan inay intay isku kay soo xeeraan dabeetana midii ugu qabtaan. Niyaddeeda kuma jirin. Waxaan islahaa runtii malaha niyow sidaa uma fakarayaan ya. Weliba intii processka socday waxaan xasuustaa waxaan isku dayay inaan la hadlo, dabeetana macal wejigooga inay qarsadaan danka meel lahayn, inay dhibaato dembi galaan oo maaragtay dembigaasi saameeyo dhib umay arkayn. Wejiga iyagu waa kaas waxaa nagu sameyn. Marka waxaad arkaysaa runtii inay baahsan tahay, haddaan hore wax looga qabanna runtii laga yaabo inay maaragtay level kale ay usii gudbi karayso. Marka aynu eegno dhaqaalaha, kulley inahaasaan kaga tegayaa waqtiga oo aynu ilaashanno daraaddeed ama maraxsanno. Hase yeeshee qaybta waxaan isku dayi doonaa inaan taabtay iyadana mujtamaceenna qaabkee buu u diyaarsan yahay, dhaqankeenna Soomaaligu sidee buu u arkaa qof da'yar in door qaadan karaya, ma u arkaa, ma soo dhaweynaya? Dhaqankeennu muxuu ka qabaa tusaale ahaan duruufaha dhalinyarta u baahan tahay ay ka mid tahay madadaalada, ay ka mid tahay recreational activities ka mid yahay, siduu u qaabilayaa? Ma u diyaarsannahay maaragtay sports facilities ma heli karaynaa? Marka haddaad eegtid hore dhaqanka Soomaaligu, waxaa la yidhaahdo hidiyo dhaqanku udub dhexaad buu ahaa, tiir buu ahaan jiray. Waxaad moodaa toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii waxaa la odhan jiray Somali cinema in gobollada ay ku wareegto, filimaan loo dhigo, ay ka qayb qaataan barnaamijyada la odhan jiray heesaha hirgalay, hibada maaragtay laisku dayo in lasoo saaro, tartamo loo sameeyo, fagaarayaal ay ka hadlaan, ka doodaan, ka ciyaaraan ay lahaayeen. Runtii intuba imika waxaad moodaa inay sii gabaabsi noqotay, taasina ay saameynayso haddana mar labaad inaanay iska dhex arkahayn runtii bulshada oo ay dareemayaan runtii in laga fogeeyey. Waxaa runtii xusid mudan dabcan xagga mar agtay waxaan xusay intii aan hawshooda waxaan arrimahan la kulmay waxaa ka mid ah marka Hargeysa laga yimaado gobollada kale inay sii kala fog yihiin oo weliba aad moodid gobolladii kale inuu xaal. Tusaale ahaan dhacdo waxaa jirta Burco ka dhacday 2019-kii bishii sideedaad, madal aan dhib badanba lahayn oo hotel oo markaa dhalinyartu recreation u arkayeen inay wax ka cuni karaan ayaa runtii loo arkayay inay provocative tahay, dhaqan xumo tahay, ay keenaysa markaa in dowladda laga ashkateeyo, dowladdii ku raacday markii dambena runtii. Marka waxaad arki karaysaa dhalinyartii in la geliyey maaragtay suuqul ama cidhiidhi badan oo aanay iska dhex arki karahayn dhinacii mujtamacana. Waxay yidhaahdaan haddii uu macnaha synonymous waxaa isku mid ah inuu qofku weyn yahay, uu elder yahay dhaqanka Soomaaliga, iyo waxaa ka dhexeeya inuu leader yahay, inuu hoggaan yahay. Qof da' yar inuu maaragtay door qaadan karayo looma arko. Tafaasiisha dheeraadka insha Allah paperkaad ka arki doontaan. Xagga politicalka markaan eegno siyaasadda, dhammaan shuruucda u dejisan marka laga reebo xeerka doorashooyinka, weliba ka golayaasha deegaanka, dhammaantood 35 iyo wax ka weyn ayay dhigayaan. Marka halkaana da'daasi ma soo dhaweynayso dhalinyarta, ma siinayso ama door ka siin mayso. Sidoo kale markaad eegtid xagga haddiiba haba ka maqnaadaan miiskii talada, laakiinse mashaariicdii horumarinta dhalinyarta ma ku jiraan? Waa maya. Haddaad u fiirsatid wasaaradaha khaaska dhalinyarta u ah, waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Budgetka Somaliland wax 1% ka yar bay ayay runtii ayaa kusoo hagaaga. Marka waxaad arkaysaa ciddii ugu badneed dalka oo 73% kor u dhaafaysa inay maaragtay allahuma salli calaa Maxamed ay xaggii qoondayntii aanay waxba ku lahayn. Taasina waa dhibaato kusoo kordhay. Waxaa kaloo haysa dabcan dee dhaqaalihii oo dhaqaalaha looga baahan yahay inay hoggaankii ka qayb qaataan ma jirto. Marka kaliya ka qayb qaataan waxa weeye waa marka ololayaasha ayuunbay runtii aynu aragnaa dhalinyartu inay maaragtay door ku leeyihin, laakiin si taasi isuma bedesho haddana youth led programs isuma bedesho markaan eegno. Guud ahaan markaa xagga markaynu eegno dhaqaalaheenna iyo mujtamaca bulshada iyo dabcan waqtigiyo yar oo laysoo hordhigay, saddexdaas arrimoodba markaan eegno ma duruufihii suuro gelinaya dhalinyartu inay iska dhex aragto oo ay ku dhex ciyaarto oo ay ka dhex tartanto oo ay isu arkaan inay ka mid yihiin way ka maqan yihiin, haba ugu weynaato ta dhaqaalo. Maxaan soo jeedin lahayn marka? Paperku waxay soo jeedinaysaa bal inaynu sidan u address garayno, mid kasta dhinaceeda eegno. Kow, dee waa dhibaato weyn oo dalkoo dhan u taala. Dhaqaaluhu hadduu 2% dhaafi waayo meel looma socdo. Marka in laysku dayo aqoon-yahan iyo dowlad iyo private sector, cid walba sidii dhaqaalaha dalka ay uu heli lahaa maaragtay koboc ka weyn kan looga shaqayn lahaa, loo raadin lahaa fursadahaas. Laba, xagga waxbarashada in dib loogu noqdo oo Relevant education, waxbarasho runtii la xidhiidha qaab caalamkan aynu joogno oo ka jawaabi karaysa baahiyaha ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay markaynu ka hadlayno xagga ka qayb qaadashada dhaqaalaha in runtii la dhiirigeliyo oo waxbarashada ay soo qaadanayaan iyo tababarada ay qaadanayaan noqdaan waxyaabo market driven, waxyaabaha suuqa in uu uga baahan yahay, ugu baahi qabo. Sidoo kale in private sectorka la regulate gareeyo oo laisku dayo in maaragtay shuruucda lagu soo dabaalo. Intaasi waxay keeni karayaan runtii inay soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo qodob muhiima oon isleeyahay malaha runtii halkaas waa la abaaray, in hore looga sii wadaana way fiican tahay. Mashruucan iminka labadii sane ugu dambeysay socday, National Service Programka ama mashruuca shaqo qaran, oo isagu wuxuu ku fiican yahay dhalinyartii rajuu geliyey, dhalinyartii wuxuu siiyey inay ka mid yihiin bay soo arkeen nidaamkii dalka. Markuu jaamacadda dhammeeyo uma baahan inuu caaqil ka haysto, uma baahan inuu maaragtay meel kala maro. Marka in hadda waxaa la target gareeyey, sanadkii horena 1500 buu ahaa, kii dhowaana 700 buu ahaa. Dhammaantood waxay noqdeen dhalinyaro tababar la sameeyey, anshax laga tababaray, markii dambena eeriyooyinkii ay ku fiicnaayeen ama ay soo barteen mid kasta lagu tababaray, kadibna ay sidaa ku shaqo galeen. Marka qofkaasoo kale waa qof runtii isu arkay inuu nidaamkii ka mid yahay, laakiinse waa intii jaamacadaha ka baxday. Sidee loo ballaarin karaa oo weliba kuwa dhibaataysan hadday doonaan mararka qaar u baahan in dib reintegration lagu sameeyo looga qaybgelin lahaa, siiba secondarieska kuwa ka baxay oo kale? Waxaa muhiima in mar walba niyadda lagu hayo mashaariicdan yaryar. Dhalinyartu waxa weeye dalkeenu weliba xagga businesska waynu ku fiicannahay. Waxaan la yidhahdo microfinance credit schemes, mashaariic yaryar oo deymo ah oo laga yaabo hadhow tole inay iyagu wax weyn ka soo saari karayaan. Ta ugu dambeysa, qaybta dhaqanka markaynu egno, waxaa muhiima oo dhalinyartu runtii lana dafiri karaynin. Iminkana haddaynu magaalada ka baxno ama meelaha qaar isagna arkaysa waddooyinkii iyagoo xidho ama sawir ama heese dhegeysanaya ama si kale u kulmaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dib loo revitalize gareeyo sectorkii entertainmentiga, theaterskii iyo cinemaskii iyo dabcan recreational activitieskii, in laisku dayo in sportska la geliyo dhaqaalo badan. Runtii iyaduna waa qodob muhiima. Waxaan meesha ka maqnayn marka oo runtii aanan markii hore xusin laakiin muhiimaddeeda leh, doorka gabdhaha yaryar, because haddaad eegtid iyadoo dhalinyartu marka horeba ay fog yihiin oo laga saaray nidaamka, haddana gabadh yari way kasii fogtay, meel xagga dambe kusii jirtaa. Marka in la isku dayo in aad loo fogeeyo, loo soo dhiirigeliyo. Haddaad eegtid imika jaamacadda Hargeysa oo kale, sanadkii ugu dambeeyey oo kale waxaa ka baxay 700 oo wiil iyo wax ku dhow 600 oo gabdhood. Way isku dhow yihiin, waa 54% iyo 46%, ma kala dhacaan. Marka 46-kaas waxay ka sii dambeeyaan labiyo 54-ka. Marka in iyaga laftirkooda loo sameeyo fursaddii lagu soo gaarsiin lahaa ama lagu soo dhoweyn lahaa, oo ay ka mid tahay dabcan waxbarashada, laakiin sidoo kalena meel kasta inay ka qayb qaataan. Ta ugu dambeysa ee xagga political exclusionkan u dambeysisay, waxaa muhiima kow horta si meaningful ah, si macno leh in loola macaamilo oo si civic engagementiga aanay noqon oo keliya in maalmaha doorashado keliya iyo maalmahaas maasiska looga baahan yahay, in shuruucda loo dabciyo oo laysku dayo in shuruucdu dhalinyartu ay runtii door ka qaadan karayso xagga ka mid ahaanshaha, iyo dabcan in mashaariic siyaasadeed oo dhalinyarta u khaasa oo iyaga si gaara u horumarinaya, maadaama mujtamacii ugu qawisanaa ugu xoog badnaa yihiin bulshada, in la dhiirigeliyo, in hay'adaha iyo ururada iyo dadaalada faraha badan ee dhalinyartu gacanta ku hayaan laysku dayo in la aqoonsado oo lasii kor loo sii qaado, iyadoo ololaha iyo xagga miidiyaha, warbaahinta iyo tusaale ahaan meelaha inay maaragtay public speaking oo kale ka qayb qaataan, waxaasoo midho lagu dhiirigelinayo. Marka dabcan saan hore u sheegay, timeka oo xadidan daraaddii inaha aan ka taabanaya waa intaa.
Laftirkooda ee kuwa waddankeena iminka u baahan yahay overcrowd ah iyo kuwa necessary aan u baahanayn uga baahan dad ajnabiya inaan helno skillskaas, la ogaado percentage-ka aynu u baahannahay, waxyaabaha aan uga baahannahay, tusaale ahaan dadka ay nooga shaqeeyaan ajnabigii ee waddankeenu baahan si jaamacadaha loogu abalgareeyo waxyaabaha aan usoo raadsano. Waa iga commenty inaan xusno takoska amba budgetka wasaaradaha lagu siiyo economy dhaqaalaha, sida wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxyaaba ma skills ma la gelin karaa taas inaan ku bedelno oo hadda entertainment ahaan amba qofkii time part time soo iskuulkii secondary dhiganaya inuu skill barto electricity oo kale, waxyaabaha uu barto oo ay wasaaradda dhalinta iyo ay dhalinta u xusho.
Hortiisa u shaqeeya. Marka role intee leeg baa mataqaanaa amba dowladdu amba ciddii waddanka ka talinaysa ay ku leedahay private sectorkaasi si aan in maaragta loo sameeyo wax dee aan transparency and accountability oo dhalinyarta ka taxalluqdo, sidaad sheegaysa aanay dee maaragta iyagu ismaamulin oo kay doonayaan aanu u yeedhanay dee qof effective and efficiency sameynaya mataqaana u yeedhanayaan, maadaama de wixii lagu shaqeynayay iyo mataqaanaa dee halkii waxba ka bilaabmaya dhaqaalihiintiina dad private sector ay gacanta u gashay intaas.
Sanadihii ugu dambeeyey o dhan aad iyo aad baa loo saaraya awoodoo lalahaa dhalinyaro dhalinyaro. Gaar ahaan waxay fursad u helaan dhalinyaradu inay golaha deegaanka ka mid noqdaan doorkii ugu dambeeyey. Runtii waxaan is leeyahay waa waqtigeedii baa la joogaa baan is leeyahay in la yaro qiimeeyo bal horudhac bay u yihiin wixii la doonayo. Markii ugu horreysay baa dabarka laga yaro furay oo la yidhi dhalinyaro badani ha soo gasheenay soo galeene, ma waxbaynu ka faa'iidnay mise waxbaynu ku khasaarnay? Runtii anigu waxaan arkayay dhalinyaro aan waxba kala garanayno, indhaha isku haysa oo xataa wixii waxyaabo dadka ugu xumi ka xishoon jireen oo dee wuxuun la yaro dad taariikh garanayay oo wuxuun yaro xeerinay ayaa iman jiray golayaasha. Laakiin intii hadda dambeysay dhalinyaradu ay kusoo biireen, runtii waxaan arkayay inay noqdeen inay dabarka goosteen oo aanay garanayn xataa wax la xeeriyo, wax laga fekero, wax laga xishoodo aanay garanayn. Marka runtii aan waxaan isleeyahay bal dib ha loo qiimeeyo, inkastoo aan runtii dee wax waliba markay socod bararka tahay dee ay dhibaatadeeda iyo qaladaad badan yimaadaan, haddana waxaan isleeyahay waa muhiim in dib loo yaro qiimeeya oo dhallinyarada aan age un lagu odhane, quality-ga kale maxay yihiin, tayada kale ee la doonayo, dadka la doonayo in ummadda ama maxay ahayd mansabyo siyaasadeed ay yimaadaan ama ay dee ummadda hoggaan u qabtaan, aan dhallinyaro un lagu eegine maxay yihiin waxyaabaha kale ee tayada kale ee lagu eegaya. Taas waa mid. Waxaanu ka hadlaynay waxyaabo badan oo dhalin, taas waa taas. Ta kale ah waxyaabahan dhallinyaradu ay xiisayso laakiin aanay bulshada inta badani la qabin. Tusaale waxaad usoo qaateen dhacdadii yare, dhacdadii hudheelkii Burco la yidhi dhallinyarada hablaha iyo inamada waxbay ku wada cunaan. Anu kole cilladda keliya loo sheegayeyba meeshii lagu wareeriyey ee lagu gubay, boolisku yimi, cid waliba timi, rabshadu ka dhacday, waxaan arkay uun iyadoo la leeyay meel bay wax ku wada cunaan. Meelihii kale entertainmentiga ama lagu hees jiray ama lagu ciyaar jiray waxaasoo dhanna maba shaqeeyaan inta badan. Dhalinyaradu way raadinayaan, idinkuna waad ku talinayseen. Bulshadanna bulsho weyntuna ma ogola, waayo dee bulsho weynta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda iyo dee bulsho walba uu koraa meelna ma taagna. 70-yadii iyo 80-kii iyo dhowr iyo sagaashameedkii haddii la xiiseyn jiray, maxay ahayday, surwaallo waaweyn, timo waaweyn, hablo madaxa qaaweysan, meel dhaanska lagu cayaaro, heeso way jireen. Ummadoo dhan baana ogolayd, iska dhaaf dhallinyarada. Laakiin maanta dee bulshadii intii ugu badnayd ma ogola, dhallinyaradiina way rabaan, khaati bay isla taagan yihiin. Ma bulsho weyntaa khaldan oo tahay dib ha loo celiyo ha la yidhaahdo, mise dhallinyaraday tahay in la yidhahdo waar la jaan qaada dee ummaddii hadda qiyamkeeda iyo dhaqankeeda waa kaas?
Dabcan markii horan bilaabay waa anigii lahaa ilaa shan dhinac ayay Qaramada Midoobay qaraarka ku eegeysay dhalinyarta. Innagu si gaara waxaan u qaadanay saddex dhinac baynu eegaynay: xagga siyaasadda, dhaqan dhaqaalaha iyo mujtamaca ama bulshada, society-ga. Xagga waxbarashada hadda ayaan gacanta ku haynaa cilmi baaris kale oo si gaaraba uga hadlaysa waxaan afka qalaad lagu dhaha relevancy of education, waxbarashadeena iyo xiriirka ka dhexeeya baahiyaha aynu u baahanay. Marka taa ka hor dhici maayo waxbarashadu, runtii paperkana si gaara ugamay hadlahayn. Marka way okay, su-aashii kale iyaduna ugu dhaweyd waxay noqonaysaa marka arrintii la xidhay, maadaama dhaqaalaha badankiisa ay gacanta ku hayso private sectorku, sidanna ay runtii wax badan uga khaldan yihiin, sidee loo sixi karaya? Marka Waa talabixinta ugu weynin sameyna waxa weeye, inkastoo runtii duruufo badan jiraan oo runtii cidda ugu badan ee regulationska laga rabaa waa dowladda. Dowladdana waxaa laga yaabaa inay progress samaynayso, dhinacyo badan ka samaynayso runtii oon ka warhayo, laakiinse weli waqti dheer bay qaadanaysaa in aad runtii looga wada warhayo runtii. Marka waxa weeye in lagu dhiirigeliyo inay isku dayaan halka culayska badan yaalla waxa weeye 93%. Marka haddii la eego tusaale ahaan levels bay kala noqon karaan, businesska gaarka loo leeyahay, kuwa partnershipska kooban, kuwa corporationska. Marka waxaa laga yaabaa in xaggii corporationska oo kale iminka kasoo bilaabayaan oo compliances iyo wax u sameynayaan, laakiinse aanay maaragtay weli xaggan gaadhin. Su-aashii, labadii su-aalood ugu dambeeyey ee iminka uu ka hadlayey inankaas ee la xidhiidhay political participationka iyo dhalinyartu in maaragtay dee markii fursadda la siiyey 2012-kii oo da-du noqotay markaa 25 iyo wixii ka weyn, dee malaha waabay ka sii dartay. Waa su-aasha saas ahayd, soo maha? Runtii way ku jirtaa qoraalka, si gaaraan u dul istaagnay. Waxaan nidhi ha loo arko, ha loo qaato experiencekii 2012-ka in ay noqoto duruus aynu wax ka barano, lessons learned. Marka dib ha loogu noqdo. Marka waan dul istaagnay. Waxaad arkaysaa dadka ka qayb qaatay ee fursaddaas markaaba buuxiyey waxay noqdeen intii si uun nidaamka uga agdhoweyd oo aan waxbarashadii iyo maaragtay qualificationskii kaloo dhan ka soo booday. Yes, way waa lagu eedeyn karaa dhalinyartii doorkaa qaadan lahayd ee aqoonta lahayd runtii inay ka qayb qaataan, laakiinse hadda waa sababtan u leenahay yaanay noqoninuun maaragtay ka qayb qaadashee mid macno leh oo meaningful ah oo lagu eegayo tusaale ahaan qualifications la eegayo, qofkani muxuu soo qaatay la eegayo. Marka dhinaca horumar way ka noqotay oo xeerka ugu dambeeya doorashooyinka soo socda lagu geli doonaa. Da'diina in yar bay yaro kordhiyeen oo 30 bay ka dhigeen. Sidoo kalena degree bay ku xidheen, heer jaamacadeed bay ku xidheen. Marka kolley maaragtay sida lagu soo yaro ogaan karaya waa sidaa. Su-aashii u dambeysay ahayd dhalinyartiina madadaalay doonaysaa, mujtamaca intiisi kalena ma ogola. Marka mujtamaca intiisa kale waa ayo? Iyagii hadday 73% kor u dhaafayaan, dee inta hadhay waa 23. Marka intee badanka dictate garaynaysa oo maaragtay go'aaminaysa? Weliba 23-kaasina 100% aanay maaragtay wada diidanayn. Waxaan is leeyahay doorka waa la qaadan karayaa. Waxaad ka arki karaysaa iminka madadaalada iyo goobaha maaragtay dhalinyartu ay isugu yimaadaan Hargeysa way kaga xoog badan yihiin dalka intiisa kale oo dhan. Marka waa loo qaadan karayaa runtii, dhinacana waa loo qaadan karayaa. Haddii maaragtay ay jirto arrimo la xidhiidha maaragtay fikir ka duwan fikirkii toddobaatanaadkii siddeetanaadkii yaalina, isna waxaa laga furi karaa doodo iyo in maaragtay laisqanciyo oo la yidhaahdo maxaa ka khaldan. Runtii waxaan garanayaa intaan ka warhayo ilaa hadda xagga heesaha iyo muusiga iyo waxaa wax ka qoray Maxamed Cabdi Daawuud. Runtii si fiican wax uga qoray oo weliba aad u detailed ah, dood dheer buu ka qoray, waan hayaa doodaas. Dee cid hor istaagtoo tiraahdo maaragtay doodaadaasi way khaldantay oon ka hayn cid isaga aflagaadisa maynaan arag. Marka waxay la tahay haddii saa laisu qanciyo malaha waa la address garayn karaya.
College kastaaba jaamacad buu la baxayaa, beri ka maalin buu jaamacad isku bixinayaa ardaydii ay dhiganayaan. Halkaasoo jaamacadihii dalku ay tiradooda badato, intaasoo arday sanadkii ay soo baxayaan, haddana shaqaanay jirin. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaan ku dhaliilayaa, waxaa jirta jaamacado ay rusqadii siiyaan dalka inay ku joogaan oo ay waxbarasho bixiyaan caafimaad ah, laakiin ardayga markuu soo dhammeeyo 5 sano ama 4 sano uu kusoo dhammeeyo aan la siinayn liisankii ardaynimada, yacni shaqaala inuu health worker u yahay aan la siinahayn, oo in yaro qeyrkiiyo jaamacad lamida kala soo baxay lagu odhanayo liisan buu haystaa, laakiin aduu liisan ma haysatid. Taa waxaa mas-uuliyadda iskale wasaaradda caafimaadka, waayo waxay ahayd inaanay jaamacadda marka hore rusqad siin haddii ardaygan aayihiisa dambe aanay ka talinahayn oo aanay hadhow liisankiisii aanay siinahayn.
Labada mawduuc waxa weeyaan, mid waa waxbarashada, midna waa dhaqaalaha. Labadu waa isku xidhan yihiin. Waxaad sheegtay inuu koboca dhaqaaluhu yahay 2%. Halka ay dowladdu, roolka dowladdu ciyaarta ama doorka dowladdu leedahay waxa weeyaan, iyadu shaqo abuur ma samayso, laakiin waxay samaysaa garoonka lagu ciyaarayo, systemka lagu ciyaarayo dhaqaalu ku abuurmaya ay hagaajisaa. Doorka dowladdu ay wasaaradda weliba maaliyaddu ay ka dhiman iminka waxa weeyaan, waxay awoodda saarto inay cashuur un ururiso, laakiin dadkii cashuurta ka qaadaysay inay dhaqaalahooga kobciso oo kobcintii dhaqaalaha iyo policies iyo wixii ay qaban lahaayeen, Kuwa hoose ha ahaato ama kuwa sare ha ahaatee, waxay ay u samaysaa runtii way yar tahay. Marka halkaa dhaliil bay ku leedahay. Dhaliisha labaad ee wasaaradda tacliintu leedahay waxaa ka mid ah dhalinyarta amba dadka shaqadoonkii. Waxa weeyaan horta ka koowa in la baro qiyam qiimaha shaqadu leedahay. Horta waxaan u bartay hadduu xitaa leeyahay maxaa ahayday, wuxuu bartay inay wax lagu shaqayn karaya tahay. Waxaa ka koowa shakhsigu de inuu diyaar yahay inuu shaqeeyo. Anugu shaqa bixiyaan ahaan jiray, dad baan shaqaaleysiin jiray. Dhibtu waxa weeye ninka dee businesska wadaa isaga dantiisa wata, wuxuu doonaya amba walaalkii amba qof kala ahaatay qof shaqada qabanaya. Qofkan doonaya inuu shaqeeyo hadduun shaqadii isagoo garanaya hadduunu shaqaysanayn de waa dhib. Marka ceebta jirta waxa weeyaan halkii systemkii ahaa curriculumkii amba maxay ahayd manhajkii oo ardaydii lagu dhiirin gelinayay inay shaqadu qiimaha shaqadu leedahay, iyo xaafaddii oo aan iyadan roolkeygii ama doorkeygii aan lahayn, oo ah aan ciyaalkii dhalinyartii ku maxay ahayd ku dhiirigelin inay shaqaystaan. Oo xaafaddu marka la joogo habluun baa shaqeeya, inanku waxa weeyaan sariirtiisa ma xitaa sariirtiisa ma hagaajisto. Marka xaggii roolkaas xaafaddii iyo dowladdii oo qaybtii tacliinta labadaba waxa weeyaan dhibtaas ayaa haysta. Marka arday hadduuna qofkiiba wuxuu doonaha bartay hadduuna shaqaba doonayn ma la khasbi.
Kolley ragga iga horreeyey iyo hablahaba waxyaalo badan bay kolley ka hadleen oo comments, laakiin anu waxaan ka soo bilaabi lahaa xagga aragtida iyo fahanka nolosha guud ahaan baynu ka haysano dhalinyaro iyo dhalinyaro la'aanba, maadaama ay paperkana amaba researchka cilmi baaristana ay sheegtay in uu soo daliishatay Maxamed in 73% ay dhalinyaro yihiin, qaarkoodna ayba gaadhsiiyaan ilaa 181. Waxaad moodaa haddii intaa aragtidii fahankii noloshu ka qaldan yahay laftigeeda amaba sawirkeedii, waxaa laga yaabaa dee noloshii waajihadii laftigeediiba inay irahdo siduu u khaldan yahay. Horta dee hadda Yaasiin waxa uu ka hadlay culturekii shaqada, iyadoo tusaale koobana 100 iyo dhowr iyo toban qof ayaa xafiis ahaan cidda institutions kala gedisana meelo kale nala shaqaysa. 100 iyo dhowr iyo tobankaa qof sagaal ka mid ah waa Kenyan iyo Ugandese, yani sagaal ka mid ah 100 iyo dhowr iyo toban qof. Yani cultureka shaqo ee sagaalka qof ay leeyihiin iyo cultureka shaqo ama dhaqanka shaqo ee ay leeyihiin boqol iyo intaa kale qof wax la is agdhigi kara maaha. Waxa ay soo saarayaan intaa yari iyo waxa ay boqolyo siyaadadaas ay soo saarayaanna wax la is agdhigi kara maaha. Marka horta kow waxa ka ah waa maxay qofku qofkan kale ee shaqaysanaya wuxuu u arkayaa noloshiisii buu shaqadan u arkaa, wax kasta oo loo assign gareeyana uu qabanaya lana waa shaqadiisii, soo ma shaqadii iyo noloshii baa isaga xidhan. Laakiin inanka dhalinyarada ama inanta dhalinyarada ah shaqada loo diro ama nooca ay shaqada lafteeda u aaminsan tahayba ama u aaminsan yahay waa meel kooban oo intaan isla garanayna ah. Marka waxaynu u baahan horta aragtida shaqada lafteeda aynu ka qabno in wax laga bedelo. Shaqada marka laga yimaado arrimaha dhalinyarada, siyaasadda waxaan ku waafaqsanahay dabcan ninka odayga iga horreeyey. Dhalinyarada waxayna dhinacun kala xidhiidhaa wadaniyadii iyo citizenshipkii iyo maxaad moogtahay damqashadii moogtahay dadkan uu damqaya iyo legacy qofkan inuu ka tego, ma raba inuu ka tego sideedaba, mise wuxuu keliya u yimiday xafiiska oo meel buu usii socdaa, mise wuxuu helay fursad 4 sano 5 sano oo rabaa inuu noloshiisa inta ka hadho oo dhan uu ku maareeyo. Sidaa awgeed wuxuu arkaa shortcut nolosha imika. Dadkii qoyska soo dooranaya laftigooda waxay u arkayaan ninka ugu qabqablaysan ee ugu imtixaansan ee ugu boobka badan la odhanayo warkana wax noo soo ridaya, soo ma? Marka waa bulshadii oo dhan sida aynu shaqadan u fahansannahay, dowladnimada u fahansannahay guud ahaan ayaa u baahan dib in loogu noqdo. Dhalinyarada fursad waxaa la siiyey siyaasadda ah dabcan, waxaanan xagga waxay u badan tahay negativeka in fursadaha la sii siiyo waa wax wanaagsan si kobac kale loo sameeyo. Laakiin waxaa ka sii yaab badan dhalinyarada waxay tijaabo ay ku soo galeen ururo dhalinyareed baa jira oo aynan cidina aynan moogtahay ku qasbin inay sameeyaan, laakiin iyagu iraadadooda ay ku sameeyeen. Ma tahay isir iyo xikmaba dabcan waxaan jeclaan lahaa inaynu lase kaashado bal dib loo diraaseeyo dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada, ardayda lafti dhalinyarada hadday noqoto, kuwo NGOs hadday noqoto, ururada dhalinyarada hadday noqoto, dalladaha ay leeyihiin hadday noqoto, cultureka dhaqankaasi jira ma jiraa, ma jiraan integrity iyo moogtahay excellence ma jira oo moogtahay sharaf iyo qadarin iyo nasaaha shaqada markaas ay hayaan.
Haddayna jirin cilladdu xayay ka timid, kama jawaabi karo. Anu waxaan is leeyahay wuxuu dhan malaha wax badan baa qaldane, wax badan baa u baahan dhinacyo fara badan oo raad ku leh arrimahani. Dowladdan soo xidhan ee Somaliland qayb weyn bay ka tahay dabcan. Marka ugu dambeysa waxaa la odhanayaa mootay dhaqaale ma jiro, laakiin ictiraaf baan jirin. Ictiraaf muxuuna u jirin? Yani waxa weeyaan uun in dib looga hadlo oo la question gareeyo why, oo dib loo eego 10 years moogtahay ayaa moogtahay waxaan indii. Marka wixii baa isku wada moogtahay, waxaa meel xidhan baynu ku jirnaa. Waxaynu u baahannahay markaa si aynu uga baxno xidhitaanka doodaha noocan oo kale in la furo, xorriyad badanna ay helaan, si furanna loo hadlo, si boogtu meesha ay ka bugto systemka xagga ugu sarreysa ee dowladnimo ka soo bilow ilaa dhallinyarada aan ka hadlayna inay noqoto. Marka waxaan isleeyahay haddii aynu faagno meelba meel bay inala sii tegaysaa. Marka aniga comment bay iga ahayd, haddii uu isixi karo Maxamedna waan jeclaan lahaa. Aad baad umahadsantihi.
2017-kii ayuu sameeyey. Laakiin maaha 100% xog uu si toosa usoo helay, waa estimation uu ku bahalkeeyey. Isagaa soo saaray in 2 billion qiyaastii. Badankana warbixinaha ugu badan ee Somaliland taasay macal dowladdu ku go'aan qaadataa. Xagga 2 percentiga inuu kobcay dhaqaalo, isagu waa wasaaradda maaliyadda sanad walba soo sheegta. Waxay leedahay qayb la yidhaha macroeconomic unit oo runtii sanad walba xogtaa soo saarta. Weliba si daah furan bay usoo gudbiyaan website-kooda. Haddaad aragtid si fiican baad xog badan oo dhaqaalaha runtii very informative uga heli karaysaa. Intii kale waxay ahayd baan u malaynayaa tala bixin iyo ku darid bay ahayd. Marka kolley mar hadday inoo duubantay, waxaan filayaa wixii dheeraadee aynu helno inaan maaragtay halkaa aynu kusii dari karayno. Hadday tahay inantu markay ka hadlaysay dhalinyartu inaanay lahayn maaragtay hal abuur, aanay isku dayin inay sameeyaan. Inkastoo warbixinta guud ahaan aan leenahay nidaamka guud ahaan baaban u saamaxayn oo runtii meel cidhiiriyaa la geliyey, oo qofku haddaanu arkayn cid la midoo wax samaysay ama maaragtay dhaqaalihiiba aanu kaashan karin, waxaa laga yaabaa ama dee fikirkan ah. Tusaale ahaan waxaa jirta warbixin ay diyaariyeen machad caalami oo la yidhaha ODI. Runtii dhalinyarta Somaliland markay wareysteen, su-aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: haddii waxa ugu weynee Somaliland doonaysaa waa maxay? Waa aqoonsi, inay caalamka ka mid noqoto. Waxay ku dhahay: haddaad aqoonsi heshaan maxaad ka faa'iidaysaan? Waxay dhahay: haddii aanu aqoonsi helno, baasaboorradaas ayaan caalamka ku tegi doonaa. Marka weli dalkii uma maaragtay isuma arkaan inay ka mid noqon karayaan ya.
Waxaan jecelahay in intaa barnaamijka aan kusoo xidhanno. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha samirkooga iyo waktigaa ma garanaysa ay noo soo hureen. Maxamed iyo Isir aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa CBA TV-ga Codka Bariga Africa oo mar kastaba oon howlo qabsanayno.